Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Kenya kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa jab xoogan gaarsiiyey kooxda khawaarijta kadib howlgal ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Baraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeyn ku leysay wiilal uu dhalay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 11-ka bisha afraad Abriil sanadka 2024. Warka caawa waxaa halkan ka tibinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali. Aan ku bilowee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Kenya kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Kenya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudeyfi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha maanta uu ku tegay waddanka Kenya ujeedkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahay halkaasi ay kasoo bixi doonaan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulan kula qaatay dhiggiisa waddankaasi William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo oo hal maalin ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Mudane William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka ka dhanka ah argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha dowladda Kenya Mudane William Ruto ayaa muujiyey sida dalkiisa u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe wadajir ah oo lagu ciribtirayo argagixisada maafiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran, isagoo xusay iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ay tahay in la xoojiyo, maadaama labada dal ay ka go-an tahay in la dabargooyo argagixisada Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ah horumarka iyo nolosha shucuubta gobolka ku nool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa jab xooggan gaarsiiyey maantay kooxda khawaarijta Al-Shabaab kadib markii isku dayeen inay weerar gaadmo ay ku soo qaadaan saldhig ciidanka qaranka ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Waryaheena Shirwac ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay jab xoogan gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta, kadib markii ay isku dayeen inay weerar naflacaarinimo ay ku soo qaadaan saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka geesiyaasha ah oo markii horeba ka warhayay xogta cadowga ayaa u suurta gashay inay fashiliyaan weerar naflacaarinimaha ay doonayeen inay xerada ku soo qaadaan, waxaana halkaasi looga dilay in ka badan 27 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, iyo taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey jabkii xoogganaa ee maantay khawaarijta lagu gaarsiiyey deegaanka Baarsanguuni.
Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha Jubbaland ee halkan saakay wacdaraha cadowga ugu dhigay, darsiga ugu dhigay, meel kastaa ay kaga hor yimaadaanna inay gaadaan mooy, meel kasta ay kaga hor yimaadaanna maaragtay dhibaatada u geysto, yaan saakay u mahad celinayaa. Guushii aad gaarteen Ilaah baa mahad leh. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, guul weyn baad saakay gaarteen. Ku sii wada, kor u qaada fiijignaantiinna iyo la dagaalanka cadowga la dagaalama, maaragtay idinkoo wada jira oo dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Halkan waxaa ku dhan noocyada ciidamada Jubbaland oo inta ciidan oo Jubbaland ka tirsan yahay, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab, ciidanka infantryga xoogga dalka Soomaaliya, Jubbaland booliista, taliyihii qaybta booliiska waa garab taagan yahay, dhammaan ciidanka maxay tahay sugidda noocyadooda kala duwan ayaa ka wada qayb qaatay dagaalkan, si maaragtay fighter ah, si maaragtay geesinimo leh, si adag oo aan la ilaabi karin ee cadowga aad ula dagaalanteen ayaan maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Waana maaragtay insha Allah beri miyaad leedihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Madaxda sarena waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintan ciidankan maanta hawshaa fuliyey in maaragtay midnaantooda la siiyo, oo iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbalandba sida ciidamada loo dallacsiiyey maaragtay deegaanada kale, Xaradheere oo kale. Markaa sida ciidankan in la muraalgeliyo, wacdarahay cadowga u dhigeen oo kale in loo dhigo, in iyagana sidaas oo kale baremyadooda la siiyo ayaan maaragtay soo jeedinayaa oo aan codsanaynaa, anigoo ku hadlayo magaca ciidamada dhammaan ee Jubbaland ee jooga, dhammaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Jubbalandba. Anna Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya daraawiishta, ayaa waxaan codsanayaa in arrintaa ciidankaa laga abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guutada 11aad ee qaybta 43aad saaka, siduu taliyaha jananka Ismaaciil Saxardiid sheegay, 2 saac, 3 saac oo 20 daqiiqo dhiman ayaa difaacan hore ee Baar Sanguuni cadowgii muxuu ahaa Al-Shabaab ee muxuu ahaa khawaariijta nagu soo weerareen. Muxuu ahaa horeyna waaga warhaynay, diyaar baannu u ahayn. Sidaa daraaddeed jab xun baa ka raacay. Siduu hadda jananku sheegay, wakaa 27 meyda, shan maxaabiisa iyo waxaa qoryaheeda dul saaraneed aragtaan oo indhihiinnu macallin idiin yihiin yaannu halkan kaga reebnay. Sidaa awgeed, suu taliyuhu sheegayna, kama harayno. Webigaana soo celiyey buundada Jamaame, muxuu ahaa ilaa Jilib iyo Jamaame iyo kama hari doonno. Howlgalkaa waan sii wadaynaa. Ciidama waxaan aad ugu mahad celinayaa, anigoo weliba odaygii muxuu ahaa difaacan hore ee Baarsanguuni ahaa, ciidamadii kala duwanaa ee Jubbaland iyo ciidankan guutada 11aad ee 43aad in micnihii cashirkay u dhigeen nimankan cadowga ah. Sidaa daraaddeed waxaan, siduu taliyuhu sheegay, codsanaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland in ciidamada la abaal mariyo oo sida ciidamada kale la dallacsiiyo, muxuu ahaa dhaawacooda la daaweeyo. Dagaalkan wuu sii soconayaa fayska labaad. Waxaan meeshan uga mahad celinayaa ciidamadii saaka halkan ka howlgalay ee iskugu yimid, ciidanka federaalka guutada 11aad, ciidanka booliiska ee Jubbaland, ciidanka gurmi qaran ee muxuu ahaa Jubbaland, ciidanka madaxtooyada oo markay xabaddu saa u dhacdayba 10 daqiiqa noogu yimid, iyo ciidanka Danab iyagu burburinta iyo sharafta mudan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, looma kala harin. Shacabka Jubbalandna waxaan ka codsanayaa Inay maaragtay ciidamada garab istaagaan hiil iyo hoo, sida muxuu ahaa wasiirada, ururka dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, inaan cadowgan layska dhiciyo oo layska difaaco loo kala harin baan anugu codsanayaa soona jeedinayaa. Aad baana u mahadsantihi.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu weheliye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay la ciideen caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hanad Maxamed Karaamo oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Iyadoo maanta dunida islaamka looga dabaaldegayo maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa maanta wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdulaahi Ismaaciil Farataag uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuta Jenaraal Sulub Axmed Firin waxay la ciideen caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta wakhti ku qaadanayay xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Magaceygu waa Daahir Nuur Daar. Maanta waxaa ku iidnay Beerta Nabadda. Ciid wanaagsan. Waxaa salaamayaa dadka ciidaya, Aba Cali, dadka dhan oo ciidaya. Ciid wanaagsan aan dhihi lahaa.
Ciid wanaagsan dhammaan madaxda Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha ciidanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mas-uuliyiintan ayaana muddo saacadaha la qaatay caruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ku ciyaarayay islamarkaasna waqti dabaaldeg iyo dalxiis ku qaadanayay xarunta Beerta Nabadda. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaana ku bogaadiyey maamulaha xerada agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Calgaab sida hufan oo iskugu xilqaamay inuu gacanta ku hayo islamarkaasna barbaariyo caruurta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aabayaashooda dhinteen iyagoo dalkan u adeegaya.
Waxay maraysaa sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ayaa socda. Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo ay seexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada, guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaalo qaaday. Dakhliga hay-ad looma weydiiyo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuta Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in ciidanka booliiska uu si weyn ugu faano kana warhayo caruurta agoonta ah, kuna faraxsan yahay in sanadkii labaad uu la ciido. Taliyaha ayaana sheegay in mar kasta si gaara looga warqabi doono caruurta ay dhaleen aabbayaashii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee geeriyooday.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka booliiska oo ilmahoodii u gartay muwaadin kasta ama qof kasta oo ciidanka ka tirsan mushaarka yar ee uu qaato qayb ka mida inuu ku bixiyo. Ma ahaan kaalmo shisheeye kuma hayna ilmahaas, guryahooda laguma dhisin, xarumahooda laguma dhisin. Isku tashiga ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ku haynaa. Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan wuxuu ilmahan ku leeyahay xuquuq, waxa ay ka saaran tahay mas-uuliyad inuu maaragtay booska aabbihiis inuu u jilo oo maaragtay horumarkooda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii u faraxsanahay maantay inaan la iidno oo aan la maaragtay la faraxno ayaga oo dareemaya inay leeyihiin waalid iyo aabbo iyo walaalo ayaga ka waaweyn oo gacanta ku haya haddii Alla idmo.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo soo xiray munaasabadda ay kula ciidayeen caruurta agoonta ayaa sheegay in caruurta agoonta beddelkii aabayaashood ay si buuxdo dowladdu ugu garab taagan tahay inay u buuxiso. Wax uuna bogaadiyey taliyaha xerada Jenaraal Cali Gaab iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska sida wanaagsan ay uga warhayaan caruurta agoonta ah.
$1 oo laga gooyo ciidamada booliiska kuma filno, ma ku filno, ma ku filno. Ilaahay hadduu yidhaahdo warbixintaas ay maanta saraakiisha siiyeen oo taliyaha ugu horreeyo oo isxilqaameen oo quruxdan ka muuqato, kuwa hooyadii aabbaha lahaa ee la ciidaysiinahaya, beerta lagu ciidaysiinahaya, waxaan markhaati ka ahay inay ka qurux badan yihiin kuwan booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa dhambaal hambalyaa la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka.
Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidri. Taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaaha naga aqbala cibaadadii aan soo gudannay oo aan juhdiga badan ku soo bixinnay. Kuwii ma garanaysaa naarta laga xoray Ilaaha naga dhigay annaga oo dhan. Intaa kadib, waqtigaa waqtigiisa kalena nabadgelyo Ilaaha nagu gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan deganaashiyahooda iyo amnigooda iyo nabadgelyahooda, inay isu kaashadaan iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Taasuna waa qof kastoo Soomaaliyeed oo shakhsi ah wax gaar ahaan waajib ugu ah, guud ahaanna laga doonaya ayagoo inay isu kaashadaan.
Waxaan uga dirahayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda guud ahaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ayaan halkan hambalyo uga dirahayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga dirahayaa geesiyaasha la dirirahaya cadowga, ciidanka dhulka Soomaaliyeed, qaybaha guutooyinka, taliska dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale farxad iyo wanaag inaan ku gaarno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Halgankuna wuu soconahayaa, dalka iyo dadkuna horumar bay kusii socdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay tiirarka u taagan soo celinta amniga iyo la dagaalanka khawaariijta.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaa alifleyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, sarreeyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaa ciidda, munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Allaha nabad nagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan hambalyada ciidda ugu dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ah nagu gaarsiiyo.
Hambalyo ciid ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Run ahaanti maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkayga hooyo ku ciido muddo 5 sano anigoo ka maqnaa. Farxad weynan ay tahay, lamana soo koobi karo maanta farxaddaaniti. Waxaan halkan intan ummadda Soomaaliyeed hambalyo ugu diraa maalin ciideed, hambalyo maalin ciideed.
Ciid wanaagsan. Jiidda hore waxaan u taaganahay hooyo Soomaaliyeed sayna difaaca dalka. Waxaan u taaganahay hooyo Soomaaliyeed inay dambe oona khawaariij ama dhiiggeeda loo daadan. Waxaan u ballanqaadayaa inta naftan igu jirto inaan u dhima doono dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin iidah, waa maalin yoomal faraxa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan. 5 sano anoo waddanka ka maqan ayaa maanta farxad waxay ii tahay dalkayga hooyo, waddankayga in aan ku iidaysto furmaha.
Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid mubaarak. Maadaama ay soo dhowdahay 12-ka Abriil, hambalyo hambalyaadi leh.
Hambalyeynayaa hambalyada ciidda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, sarkaal xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan oo u hambalyeynayaa iyo dhammaan familigooda iyo qoysaskooda.
Ayaan leeyahay maalin ciida maadaama ay tahay, waxaan u hambalyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin, hadday joogaan furun, hadday joogaan magaaladaba iyo geeyaan dhulka Soomaaliyeed dhammaantood. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan familada sida farxadda lagu iidayo ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Fartuun Dhakhtar ayaa warkan Sacuudiga nooga soo dirtay.
Suuqyada Soomaalida oo aan booqasho ugu tagnay oo aan maanta aan doonayno inaan la ciidno. Waxaan halkan ku sugan mid kamid ah ee dadka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda. Walaal, soo dhawaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid lamid ah, soo dhawow walaal.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawaaw. Ee maanta magaalada Jidda saa looga ciiday, ehelkaaga yaa salaamaysaa, maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta dowladda?
Marka ugu horeysa waa ku dhowahay telefishinka dowladda Soomaaliya. Magaalada Jidda ayaa ku ciidnay, alxamdulilah, ciid wanaagsan. Maanta si aan caadi ahayn Soomaalida u ciideen. Muxuu ahaayey, hadda xaliyan waxaan ku sugannahay dukaanka weyn ee Sheekh Aadan ee ku yaala Suuq Bawaadi. Waa la ciideysanayaa, dadkii dharkii ciidka ka kala tagay ilaa haddeertan si iibsanaya. Annaga waxaan ka midnahay dadkii maanta iibsanaya dukaanka joogaan, alxamdulilah. Waxaan kan ka salaamayaa hooyaday Cabdi Maxamed Cabdulle ee joogta magaalada Muqdisho iyo caruurteyda, xaaskayga dhammaan iyo walaalahay iyo inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano, ayagoo magacooda soo kala koobi karna, insha Allah halkan ka salaamaya, iyo xaaskayga qaaliga ah Liila Cabdullaahi Xasan oo salaamaya, caruurteyda oo Luqmaan wiilasha igu weyn yahay, alxamdulilah. Soo dhawaada.
Ciid wanaagsan, waan ku dhowahay SNTV meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Soomaaliya waxaan joognaa magaalada Jidda, aadan u ciideynaa. Waxaan joognaa suuqa Soomaalida, khaasatan ee Bawaadi Jidda, dukaanka Xuseen Abubakar. Halkaanay Soomaalida maxaan ku dhahaa ku ciideysaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. SNTV iyo warbaahinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogto. Waxaan kaloon ciid wanaagsan leeyahay hooyaday iyo aabbahay oo jooga Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hooyo, baraara ku ciida iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Warbaahinta qarankana aad ay u mahadsan tahay.
Marka hore horta waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin booqashadaadna soo booqateen ee aad timaadeen dukaanka Xuseen Abubakar, macawisaha iyo shaalalka iyo cimaamadaha. Halkan waxaa looga ciiday si fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Xujaaj badan iyo cumro badanna way timid. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo dadka soo cumraystay, annagana Ilaahay uu ajar iyo xasanaad naga siiyo, idinkana Ilaahay uu idin barakeeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu nasri iyo wanaag u soo dejiyo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogaanba, awal waaxid taani. Waxaan salaamayaa dee wixii eheladayda ah oo meel walba jooga, meel walba way joogaan. Yurub way joogaan, America way joogaan, Britania way joogaan, Soomaaliya way joogaan, Sacuudiga way joogaan. Meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin iyagu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga, caruurtayda iyo dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda waxaan Ilaahay iniiga rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo nagu soo booqday maanta magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxaanu leenahay shaqada aad u haysaan bulshada iyo qaranka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale halkan waxaan noo fududeeyey cumro aanu samaynay shirkadda Mustalifa, aad iyo aad iyaduna u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa munaasabadda maalinta ciidda fidriga. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo juhdigii dadaalka soo sameynay bisha Ramadaan. Waa maalin farxadeed oo dhammaan ummadda muslimiinta ay faraxsan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliya, SNTV, oo nagu soo booqday magaalada Jidda. Mahadsantiin baan leeyahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macaamiisha sanadkan aad uga faa'iidaystay acmaasha cumrada aan u fududeynay shirkadda Mustalifa Xaj Cumra Service. Aad baa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan ku mahadceliyay ummadda Soomaaliyeed, ummadayda, waddankayga Soomaaliyeed. Ciid mubaarak aan la qaybsanayo ciidda Ciid al Adxa aan la qaybsanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Soomaaliya waxaan usoo ducaynay anagoo ka nimid dhinkaas iyo xaramka ka nimid ilaa Madiina ilaa Mako. Waxa isoo xajisiiyey oo isoo marsiiyey Muxsum oo shirkad hadda ay furanayaan, shirkadda Mustalifo la dhaho.
Marka halkan waxaan khaas ahaan ku salaamayaa caruurtan eedada u hayo, walaalahay dhaleen, meel kastay kala joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Wadankayga Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo, ilmaha yaga qurbaha ku rafaadsanna Allaha soo nabad celiyo oo Allaha guryahooda kusoo nabad celiyo, Allaha soo hanuuniyo. Waxaan kaloo aan salaamahayaa SNTV ayaan salaamayaa iyo gabdhahan yaryarka oo hadda daadahaynayo. Waxaan idin leeyahay hooyo waad salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Xaawi Cuud baa la dhahaa, Xaawi Cuud Cali Suuri baa la dhahaa. Dukaankeenana Jubba baa la dhahaa, Jubba aka aka shololob.
Allah Allah.
Marka ehelkaygana waan wada, dadka saaxiibada iyo qaraabadayda iyo riximkaygana waan salaamay dhammaan inta Sacuudi Carabiga joogta, asxaabtayda iyo ilmahayga dibadaha jira iyo asxaabtayda oo joogta iyaguna dunida daafaheeda ku kala nool. Idinkana waan idin salaamayaa. Gabdhaheena maasha Allah na soo booqdo quruxda badan Sacuudi, maasha Allah, magaalada Jidda. Iideennana iid wanaagsan, kuwii khayr iyo farxad ku dhamaysta Allah naga dhigo. Idinkana jazaaka Allahu khayran jazaa'an, aad baana idin salaamayaa.
Annagana waan ku salaamayaa.
Waxaa horta marka hore waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta muslimka aan halkan ka salaamayaa, ciid mubaaragan.
Waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaye. Israa'iil ayaa duqeyn ku leysay uu wiilal u dhalay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, sida warka.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay Arbacadii inay dileen saddex caruurta uu dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kadib weerar dhinac cirka ah ay ka geysteen marinka Gaza, iyagoo oo sheegay in saddexda caruurta ah ay bartilmaameysanayeen in ay ka tirsanaayeen garabka hubeysan ee Xamaas. Weerarka Israa'iil ayaa sidoo kale lagu dilay ilaa afar caruur ah oo kale uu Ismaaciil Haniya ugu yahay, kuwaasoo la socday saddexda caruurta u dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas. Ismaaciil Haniya oo ku nool dalka Qatar ayaa warkaani soo gaaray xilli uu booqanayay qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay dagaalka Gaza, kuwaasi oo la keenay cisbitaalka Dooxa. Hogaamiyaha sare ee Xamaas oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa xaqiijiyey geerida ku timid ubadkiisa, isagoo oo sheegay in caruurtiisa shahiideen iyagoo difaacaya magaalada Qudus iyo masjidka barakeysan Al Aqsa. Caruurta Ismaaciil Haniya ayaa noqonaya dadka ugu magaca sarreeya ee Israa'iil la xiriirinayso Xamaas ee lagu dilay dagaalka ka socda muddada 6da bilood ah. Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid a inamada uu dhalay hogaamiyaha Xamaas inuu ahaa taliye, halka labada kalena ay ahaayeen askar.
Kusoo afmeereynaa saaxiibayaal warkeeniyo habeenimaad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed NCTV. Intaa war noocaana ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo amaan Allah.